Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungab halkan laga qaado laga yaabo, haddana waxaa leeyahay shaqooyinkii loo igmaday wuu ka gaabiyey. Siyaasaddii oo Villa Soomaaliya ee jaangooneed iyo tii gobolkii Banaadir iyo shacabkiiba waa isku xiri waaye. Waxaan lagu eedeeyaa musuq fara badan oo lagu eedeeyaa nadaafadda iyo bilicda magaalada laga gaabiyey. Sidii la rabay waxba looguma qabaninba. Magaalada maanta ma aha magaalo marka nadaafadeeda, bilicdeeda laga shaqeeyey. Magaalooyinka kalena magaalo la tartami karta ma aha, aad bay u liidataa. Waxaana ka gaabiyaa leeyahay dowladda hoose ee Xamar. Marka waxaa dhihi karaa marka guddoomiyaha hadda joogo arrintaniti wax legacy ah kamuusan samaynin, wax qabad fiican kumuusan samaynin. Waxaa la rabay in magaaladaniti bilicdeeda iyo maxaa la quruxdeeda oo ka shaqeeyo. Lo'dana magaalo looguma talagalin sideeda banaanba, waxaa loogu talagalay meelaha miyiga, baadiyaha loogu talagalay in markaasayta lagu xanaaneeyo. Wax magaalo loo dhex keenana wax aad iyo aad u qaldan waaye, ma fahanteen? Wallaahi anigu dadka waxaa dhihi lahaa magaalada lo iyo xoolo in la keenaa waxaa ka wanaagsan in miyiga u dirsataan, baadiyaha u dirsataan oo halkaasayta qowsaaraha ugu dhiibataan lidinku xanaaneeyo. Magaaladana bilicdeeda in si wada jir loogu shaqeeyo, shacabka ay ka wada shaqeeyaan, maamulka oo hadda jirana oo ka shaqeeyo. Maamulka inkastoo haddaba yacni shaki ku jiro, maalmaha soo aadan laga shaki qabo in asiga naftirkiisaba xilka laga qaado, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungab xilka laga qaado laga yaabo, haddana waxaa leeyahay shaqooyinkii loo igmaday wuu ka gaabiyey. Siyaasaddii oo Villa Soomaaliya ee jaangooneed iyo tii gobolkii Banaadir iyo shacabkiiba waa isku xiri waaye. Waxaan lagu eedeeyaa musuq fara badan oo lagu eedeeyaa. Marka waxaas oo dhan inuu ka soo kabada u rajeynaa oo macnaha isbeddel oo la yimaado.
Aad baa mahadsan.
Adaa mudan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii si uu uga jawaabo baahida caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, taasoo ka soo kabanaysay dagaallo sokeeya oo ragaadiyay in ka badan 30 sano. Aragtida hirgelinta isbitaalka Soomaali Sudanes waxay ka timid ganacsada Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in ay bulshada ka caawiyaan helitaanka daryeel caafimaad oo tayo leh. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku qasbanaa inay safaro dhaadheer u aadaan dalal fofog si ay u helaan adeegyo caafimaad, balse isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu noqday goob muhiim ah oo bulshada ku sugan gudaha dalka ay ka helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, taasoo ka dhigaysa hoggaanka caafimaadka dalka oo ku salaysan takhasus dhammaystiran, xirfado sare iyo qalab casriya oo ka caawiya dadka Soomaaliyeed inay helaan daryeel caafimaad oo ku habboon, gaar ahaan xaaladaha ugu adag ee u baahan aqoon, khibrad iyo taageero farsamo oo dheeri ah. Muddadii 10-ka sano ahayd ee isbitaalku uu shaqaynayay, waxa uu soo maray marxalado horumarineed oo kala duwan oo isdaba joog ahaa. Maanta waxa uu leeyahay in ka badan 20 takhasus oo caafimaad, 10 waaxood oo kaabayaala oo bixiya adeegyo caafimaad oo casri ah. Qaybaha kala duwan ee isbitaalku kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta cudurrada neerfaha, qaybta cudurrada wadnaha, furista xiidada wadnaha, gelinta bateriga wadnaha iyo barnaamijyadiisa, qaybaha qallimada, qallimada lafaha, beddelka simaha iyo jilbaha, qaybta qallimada maskaxda, dhabarka iyo neerfaha, qaybta qallimada qurxinta iyo dibudhiska jirka, qaybta qallimada lafaha, wejiga iyo daamanka. Shaqo walba oo wanaagsan waxaa lama huraan inay gadaal ka taagan yihiin koox geesiyaala oo aan hadal badan lahayn, kuwaasoo hubiya in bukaan walba oo yimaada isbitaalka uu helo daryeel damqasho leh, dibna ugu laabto gurigiisa isagoo dareemaya caafimaad iyo bogsasho wanaagsan. Abaalmarinada iyo aqoonsiga bulshada. Doorka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes kuma koobna oo keliya gidaarada isbitaalka, balse waxa uu si firfircoon uga qayb qaataa horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo garab istaagooda, isagoo maalgeliyey shirar muhiim u ah horumarka caafimaadka iyo dhaqaalaha dalka. Iyadoo ay bulshada Soomaaliyeed garowsan tahay dowrka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes, ayuu si isdaba jooga ugu guulaystay biladaha isbitaalka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa kalsoonida bulshada, bahda caafimaadka iyo hay'adaha madax bannaan ay ku qabaan tayada adeegyada isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes. Daryeelku maaha keliya waxaan qabanno ee waa ciddaan nahay. Somali Sudanese Hospital waa saaxiibka bukaanka.